بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Siid Xuseen. Mar kale kusoo dhawaada iyo casharadii aan ku baranayna CVP analysis. Waana qayb kamid a managerial accountingka oo aan ku baranayna luqadeena afka Soomaaliga. Maanta warqaddaa taaganaha ayaa waxay tahay break even point in dollars. Cashirka hore waxaan uga soo hadalnay break even point in units, taasoo macnaheeda ahayd in aan bal ogaano tiro ahaan amba alaabta intana laga raba in aan iibino, si marka faa'iidadeeni khasaaradeena ay u noqoto marka zero. Waxaan ogaanayna marka tiro ahaan alaabta inta xabo ay tahay marka inaan iibino, annagoo xisaabta ku darsanayno in ay jiraan laba qarash oo ah variable cost, oo ah qarashka isbabedelo, iyo fixed cost, oo ah qarashka sugan. Maanta waxaan rabnaa inaan u aragno qaab kale. Waxaa inta noogu diyaarsan income statement ka duwan kii hore. Dabcan kani ayaa marka waxaa rabnaa in aan sameyno break even point in dollars, oo ah micnaheeda lacag ahaan imise iiba ayaan sameynaa, annagoo xisaabta ku darsanayno in uu jiro laba qarash oo midna uu isbabedelo, midna uu sugan yahay. Oo qarashkan isbabedelaya sida caadiga ah wuxuu isla bedelayaa marka iibka aan sameynayno. Oo tusaale ahaan hadda waxay noqonaysaa variable costkeena amba total variable costkeena, qarashka isbabedelo ayaa wuxuu yahay 60% of our sales, taasoo micnaheeda tahay 60% ayuu wuxuu ka yahay iibkeena. Oo $100 haddii aan iibino, $60 ka mid ah waxay noqonaysaa marka qarashkii aan wax kusoo saaraynay oo variable costka ayuu noqonaya. Haddii aan si kale aan u dhahno, haddii aan $1 kamida aan iibino, 60 senti kamida waxay noqonaysaa marka qarashkan wuxuu aadayaa oo aan wax kusoo saaraynay, oo qarashka isbabedela ayuu noqonayaa, ama qarashka sida tooska ah aan wax ugu soo saarno. 40-ka senti oo harayo ayaa wuxuu aadayaa marka contribution marginka, kaas oo marka loogu talagalay in aan ku daboolno fixed costkeena, wixii kasoo haraana aan ku daboolno profitkeena amba faa'iidadeena ay noo noqoto. Su-aasha meesha taala ayaa waxay tahay marka imise ayaana laga rabaa marka lacag ahaan inaan iibino, si marka variable costka iyo fixed costka aan u daboolno, isla markaasna faa'iidadeena ay noqoto marka zero. Hadda haddii aan iibkan aan fiirino oo ah $67,950, dabcan wuxuu noqonayaa marka inuu khasaaro nagu keeno, oo net contribution marginkii ayaa marka wuxuu noqonayaa $27,180 ayuu noqonayaa, midkaasoo ka yar marka fixed costkii, oo fixed costka xataa ma dabooli karo. Marka su-aasha meesha taala ayaa waxay tahay imise iiba ayaan sameynaa si marka aan u daboolno labadan qarash, isla markaasna aanan waxba faa'iidin waxna aanan khasaarin, oo aan istaagna at least xaaladii kala guurka ahayd. Si marka arrintaas aan u gaarno, waxaan isticmaalaynaa isla habkii aan isticmaalno oo ah goal seekga. Dabcan goal seekga waa tool amba qalab muhiim ah markii aan joogno cost, volume, profit analysiska, oo cashiro badan ayaa isticmaali doonaa goal seekga, anagoo marka u isticmaali doona ujeedooyin kala duwan. Data, what if analysis ayaa imaanaynaa, goal seekga ayaan ku dhifanaynaa. Dabcan goal seekga saddex qaybood ayuu ka kooban yahay. Laba qayb ka mid a dabcan waxaan u tilmaami doonaa godadka, qaybta dhexda ku jirtana annaga ayaa ku qori doono. Qaybta ugu horeysa oo ah set cellka amba godka wax la rabo in laga bedelo wuxuu noqonayaa marka net operating losska ayuu noqonayaa. Bacdama hadda uu khasaare uu sheegayo, annaga waxaan rabnaa marka inaan godkan wax ka bedelno. Valuega rabno marka godkan inaan ka dhigno wuxuu noqonayaa marka zero ayuu noqonayaa. Godka aan rabno marka inaan wax ka bedelno, bacdama uu salekeena uu yaryahay, wuxuu noqonayaa marka godka iibka ayuu noqonayaa. Oo iibkeena markaa kordhino ayaa waxaan gaari karnaa marka in aan meeshaan hadda khasaarada aan taagannahay at least waxaan noqonaynaa marka inaanan khasaare ku jirin, inaanan faa'iido ku jirin. Intaas markaa usoo sheego, okay ayaan taabanaya, okay ayaan taabanaya. Saa ujeeda marka iibkeena waxaan laga rabaa 87,500 ayaan laga rabaa. Variable costkeena dabcan wuxuu sameeyey marka inuu isbedelo bacdamaa iibka uu ziyaado, variable costkana uu ziyaadaya, oo variable costka wuxuu yahay 60% ayuu wuxuu ka yahay iibkeena. Fixed costka waxba isbedel ma sameynin, oo saan hore kaaga soo sheekeeyey, qarashkan sugan wuxuu ahaanayaa marka mid sugan ayuu ahaanaya ilaa xaddi amba ilaa waqti. Intaa wixii ka dambeeya waxa laga yaaba marka isbedel inuu sameeyo, laakiin hadda xaaladda la taagan yahay waxba isbedel ma sameynayo, bacdama aan ku jirno marka amba aan isticmaalno awoodiina lagu talagalay oo aan wax kusoo saari karnay shirkad ahaan. Wuxuuna ahaanayaa marka 35,000. Net operating incomekeena dabcan wuxuu noqonayaa marka zero, Oo hadda waxaan kasoo boodnay hadaaye losskii aan ku jirnay, oo hadda waxaan taaganaha markaa inaanan waxba faa'iidin, inaanan waxba khasaarin. Haddii aan si kale u dhahno, dabcan variable costkii iyo fixed costkii markii laisku geeyey ayaa wuxuu noqonayaa marka mid la eg saleskeena, oo $87,500 ayay noqonaysaa. Haddii aan dhinac kale haddana aan u dhigno oo aan dhahno saleskeena markii aan ka jarno variable costkeena, dabcan waxay noo soo boodaa contribution margin, oo ah inta aan rabno in aan ku daboolno fixed costkeena, wixii kasoo haraana oo inoo aada net incomekeena. Bacdamaa marka contribution marginka iyo fixed costka uu isla egyahay, meeshaas marka way isgoosanayaan. Faa'iido wax inoo aadaya ma jiro, khasaare wax inugu dhacayana ma jiro, oo waxaan taaganaha marka xaaladaas oo ah in aanan waxba faa'iidin, inaanan waxba khasaarin. Haddii iibkeena haddii aan ziyaadino, waxay noqonaysaa marka inuu faa'iidadeena ay ziyaado. Haddii iibkeena intaan aan ka yareynana, waxay noqonaysaa marka in aan khasaare aan galno. Marka xaaladan break even pointiga ayaa waxay tahay marka xaalad kala guur ayay noqonaysaa. Shirkadda marka waxaa laga rabaa in ay sidaan ay sii ogaato oo iibkeeda $87,500 inay kusii xisaabtanto, in ay xooga saarto bal horta intaas inay iibiso. Intaas wixii ka dambeeya, haddii awood u hesho marka inay wax sii iibiso, ay kusii darto si marka faa'iide ay u keento. Haddii shirkadda marka intaan ay ka hoos marto, khasaare ayaa ku dhacaya. Su-aal ayaa marka meeshaan imaanaysa oo ah: shirkadda marka haddii ay 85,000, $87,500 oo ah break even pointigeeda haddii ay keento, shirkaddan maxaan dhihi karnaa marka? Ma shirkad performancegeeda amba howshaas ay u qabata lagu qanci kara miya, mise waxaan leenahay shirkad waxay noqonaysaa marka howsheeda aan lagu qanci karin? Dabcan fikrado badan ayaa meeshaan imaan karo. Dadka qaar waxay ku doodi karaan: war shirkadda haddii ay ka badbaaday inay khasaaro gashay, waxaan dhihi karnaa marka howl fiican ayay qabatay. Dadka qaar waxay ku doodi karaan: haddii shirkaddan ay tahay shirkad maal badan la geliyey, lacag badanna lagu bixiyey, islamarkaasna laga filayo marka in ay suuqa ay qabsato, bacdama ay tahay shirkad weyn, ma noqonayso marka wax lagu qanco in ay dhahdo aniga khasaare ma gelin, faa'iidana ma gelin? Wax lagu qanco ma noqon karto. Laakiin anyhow, wax kastaba waxaa xukumaya xaaladda markaas shirkadda ay ku jirto ayay noqonaysaa. Maanta insha Allah tacaala intaas ayaan ku gabagabeynaynaa. Intaa cashirka cashir lamida aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.